Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aga joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan. Maanta Jimca waaye. Sidoo kale waxaa Ilaah naga jeclaaday adeerkay macaan, adeerkay aabbe lashtay. Waxa waaye qof walbo adduunkan waxaas ka yahay marti. Qof walbo Ilaah naga jeclaadana waxaas naga mudan yahay, waxaas nooga baahan yahay duca keliya. Anagoo dhan isku wada xiran, isku wada duuban, adeerkayna waa u duceynaynaa. Sidoo kale idinkana waxaa rajeynaynaa insha Allah inaa u duceysaan, sababtoo ah duca keliya aas nooga baahan yahay. Adeerkay Maxamed Muumin, Ilaah ha u naxariisto, Ilaah jannada ha ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig Ilaah ka siiyo. Videon keliya waxaa uu soo galay inaa u tacsiyeeyo adeerkay. Sidoo kale idinkana aa u duceysaan, sababtoo ah qofka mar haddiis Ilaah jeclaado, wixiis ahaayey ama wixii as yahay in la sheesheega ma u baahna. Keliya waxaas nooga baahan yahay ducadeena, aanu duceyno insha Allah. Waa jirtaa dad badan isku dhow, kharaawo isku dhow ay yihiin, Ilaah naga jeclaado, dadkaas dhan waa u duceynaynaa. Idinkana taa camal waa idinku dhici kartaa. Qof aad ku dhow familkaaga ah Ilaah waa kaa jeclaan karaa. Kullu nafsin daa'iqatul mawt allahay. Qof adduunkan ku waaraya ma jiro. Keliya waxaa lagu duceystaa Ilaah noo kala dheeray insha Allah. Videogana intaas aan ku talagalay. Aadaa idin salaama. Asalaamu calaykum.